Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Intaan muuqaalka iyo falanqaynta aanan gelin muuqaalkii ka horeeyey, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraqji waxaan ku sheegay inuu u dhashay waddanka Ciraaq. Afka ayaa iga xaday, sidaas darteed ka raalli ahada. Sidaasoo kale dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin hal dhinac ayaad markaasi u janjeertaa ama warbixinadaada laga dhadhansan karaa. Run ahaantii, inta badan aniga warbixinada aan idiin soo gudbiyo waxaan kasoo qaataa kanaalka Aljaziira oo shaashadda hortiina ka muuqata ayaa markaasi soo dhigaa. Sidaasi oo kale arrinta dagaalkan waxaan sidaas oo kale kasoo xigtaa wargeysyada kasoo baxa waddankaasi Iiraan laf ahaantooda. Runtii yacni waxaan la soconaa habeenkii xalay gantaaladii Iiraan ay ku tuureen dhanka Israa'iil, waxay Israa'iil ay iska soo jartay inay ku geeriyoodeen afar qof oo keliya. Arrinkaas waa caqli yacni annaga oo dhan aynu aqbali karin. Sidaas darteed laakiin wixii Israa'iil ay sheegato oo warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegaan inaan idinla wadaago ayaa sida saxda ay tahay, maadaama aniga aan goobjoog ahayn, haddana aynu markhaati ka nahay Iiraan laf ahaanteeda saraakiishii laga dilay iyo sidaas oo kale generaaladii laga dilay iyada ay usoo degdegayso ay sheegayso. Marka Iiraan haddii aysan qarsan dadkii laga dilay, annaguna ma qarin karno, laakiin sida Israa'iil oo kale haddii ay u qarsato, innagana wayna qarinayna oo xog ogaal uma nihin oo ma joogno Iiraan oo sidaasi oo yacni warbixin toos ah wariyaal inooma soo diro. Wixii kanaalka Aljaziira soo maro iyo sidaasoo kale baraha bulshada ayna kasoo helno iyo sidaasi oo kale websaytyada iyo TV-ga Iiraan wixii ka baxa ayaan idinla wadaagi doonaa biidni Illah. Hagaag, haddii aan barnaamijkeena horey u galno, falanqeeyaha arrimaha militariga iyo istaraatiijiga Fais Alduweri oo inta badan kasoo muuqda kanaalka Aljaziira ayaa maanta gelinkii hore waxa uu la hadlay isla kanaalka Aljaziira isagoo ku sugan waddanka Jordan. Fais Alduweri ayaa waxaa laga weydiiyey wixii ku dhacay Iiraan iyo wixii sababay. Waxa uu sheegay in laba qodob ay markaasi muhiim u tahay in Iiraan ay fahanto iyo sidaasi oo kale waxa Iiraan ay kaga wanaagsan tahay Israa'iil. Wuxuu sheegay qodobka koowaad, Iiraan waxaa laga helay ayuu leeyahay doldoloolo xagga amniga ah, kuwaas oo mid weyn ah. Waxa uu sheegay doldololadaasi waa kuwa keenay in la qaarajiyo sida ugu dhaqsiyaha badan saraakiisha ugu sareeya waddankaasi Iiraan iyo sidaasoo kale in la qaarajiyo madaxda saynisyahanada nuclearka waddankaasi Iiraan. Marka waxa uu leeyahay muusaadka Israa'iil iyo sidaasi oo kale Israa'iil guud ahaanba waxay arkeen albaab weyn oo iska furan, midaasi oo keentay in habeen iyo maalinba muusaadka Israa'iil ay ka dhex shaqeeyaan gudaha waddankaasi Iiraan ama ay ku yeeshaan dad Iiraaniyiin ah oo markaasi la shaqeeya Mossad. Marka wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan waa inay albaabkaas usoo xirtaa, albaabkaas ay usoo oodaa oo fursad dambe aysan u siinin Israa'iil iyo sirdoonkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa godinay ima aada gooseen haddii aanan gobolkii ama cadkayga kugu jirin. Run ahaantii wixii shalay ka dhacay waddankaasi Iiraan waxaynu ognahay in ay qayb weyn ay ka geysteen dad Iiraaniyiin ah, waana midda keenta maanta in Iiraan ay soo qabqabato dad aad u tiro badan oo yacni lagu qabtay iyagoo meelo muhiim ah sawir ka qaadaya. Iiraanna markaasi ay kaga shakisan tahay dadkaasi laf ahaantooda inay la shaqaynayeen Israa'iil. Qodobka labaad, Fais Alduweyr wuxuu yidhi Iiraan waxay ilaalinaysaa isku dheelitirka dagaalka iyo hanjabaadaha. Sidaasoo kalena wuxuu sheegay Iiraan inay caan ku tahay dulqaadka istaraatiijiga, muddo 8 sana ah inay dagaal hadda ka hor la soo gashay waddankaasi Ciraaq, sidaas darteedna ay leedahay istaraatiijiyad dulqaad ah oo sabar badan ay leeyihiin dadka waddankaasi Iiraaniyiinta ah. Wuxuu yidhi haddii afartan qodob oo Iiraan ay kaga duwan tahay Israa'iil ay adeegsato, waxaa la qiyaasaya ayuu leeyahay in Iiraan dagaalkan guul ay kasoo hoyin doonto. Afartaas qodob oo Iiraan ay kaga duwan tahay Israa'iil wuxuu ku tilmaamay dulqaadka istaraatiijiga, in Iiraan awood ay u leedahay lugaheeda ama cagaheeda dhulka ay ku celiso muddo aad u dheer, in dagaalka ay u sabarto, arrinkaas oo Israa'iil ay kaga duwan tahay. Run ahaantii 7dii Oktoobar waxaan xasuusanaa maalinkii dagaalka uu dhacay daqiiqado gudahood Israa'iil inay aad u qaylisay oo beesha caalamka iyo sidaasoo kale waddamada reer galbeedka xulafadeeda ay gurmad ay weydiisatay. Waa muddo saacad gudahood ayay gurmad weydiisatay. Marka waxa uu leeyahay waa ay kaga wanaagsan tahay arrinkaas marka la isbarbar dhigo Iiraan iyo Israa'iil, oo waxaa ku wanaagsan xagga sabarka Iiraan. Sidaasoo kale waxa uu sheegay Iiraan inay tahay yani dowlad ilbaxa. Runtii Iiraan yani waxaan la soconaa in magac kale ay lahaan jirto Farisiina. Wuxuu leeyahay waa dowlad ilbaxa. Runtiina arrinkan anigu laf ahaanteeda waan ku raacsanahay, maadaama Iiraan arrinta caqiidada iyo marka laga soo tago waa dowlad ilbaxa, waa dowlad garatay ee go'aansatay in tumaaladeeda iyo farsamo yaqaanadeeda Hooshii ay lahaayeen ay u dirto. Haddii aad aragto dowlado yacni dambeeya, haddii aad aragto, waa dowlado markaasi aad u yeesa tumaaladooda iyo farsamo yaqaanadooda. Marka maanta marka la yidhahdo dunida Islaamka, marka la yidhaahdo caqiida ahaan aan kala duwanaano, Iiraan iyo Turkiga ayaa waxay yihiin labada dal ee maanta awood u leh inaysan cirbad xitaa banaanka aysan u doonan, tumaaladooda iyo farsamo yaqaanadooda, cirbadaha, koobka, hubka ay farsameeyaan. Inaga ka Soomaali ahaan markaad aragto, waxaan adduunka ugu dambeyn waxaynu nahay in ciddii wax inoo farsameynaysay, haddii ay nuclear xitaa inoo samayn lahaayeen, aynu ku caynayno birtaas ay tumayso. Marka wuxuu leeyahay ilbaxnimo guud ayay leeyihiin Iiraan. Sidaasoo kale wuxuu yidhi dhul aad u ballaaran juqraafi ahaan ayay Iiraan leedahay, halkii ay doonto ayay weerar ka qaadi kartaa. Sidaas oo kale istaraatiijiyo badan oo dagaal nuucyo kala duwan ayay dhulkeeda markaas u adeegsan kartaa. Sidaasoo kale haddii aan isdul taagno arrintan ee dhulka ballaaran iyo juqraafi ahaan Iiraan ay leedahay, sidaan la socno, marka la isbarbar dhigo Iiraan iyo sidaasoo kale Israel, waxaa dhul aad u baaxad weyn leh juqraafi ahaan Iiraan, oo Israa'iil waxaan la soconnaa dhulkan gumaystaha Israa'iil ee Falastiiniyiinta ay ka qabsteen inuu yahay dhul aad u kooban. Haddii hal gantaal Iiraan ay ku tuurto, yacni halkii mar ay yani ay halkaasi ku dhiman karaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 4000 iyo wadartood ama wax ka badan. Marka wuxuu leeyahay dhul ballaaran ayay leeyihiin, midaasi oo u suurtagelinaysa nuucyo kala duwan ee dagaalka inay galaan. Wuxuu sidaasoo kale uu Fais Alduweyri uu sheegay in Iiraaniyiinta ay leeyihiin awood qarsoon oo military. Awood qarsoon oo military ayay leeyihiin ayuu leeyahay, oo ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin xagga gantaaladooda. Wuxuu sidaasoo kale Fais Alduweyri uu sheegay Iiraan waxaa wanaagsan ayuu leeyahay in ay markaasi samayso isku dabarud waqtiyeysan iyo goob cayiman oo markaasi weerar ay ku qaadayso inay garato. Waxa uu sheegay inay haystaan gantaalo nuucyo kala duwan, gaar ahaan wuxuu tusaale usoo qaatay kuwa codkooda yani aad uu u sareeyo ee loo yaqaano supersonic-ga, oo ilaa iyo 12 daqiiqo bartilmaameedkooda ku gaari kara. Sidaasoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay in Iiraan ay haystaan kuwa balastiga ah oo ilaa iyo 45 daqiiqo ku gaari kara gudaha Talaabiib. Wuxuu sidaasoo kale tusaale usoo qaatay diyaaradaha drones-ka ee Iiraan ay leedahay in muddo 3 saac ilaa iyo 4 saacadood ay ku weerari karaan gudaha gumaystaha Israa'iil. Fais Alduweyri waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in Iiraan ay leedahay magaalo dhan oo ugu kaydsan gantaalada, waa waxa loo yaqaano almudunu sawaariikh. Dhulka hoostiisa gantaale ay ugu dugan yihiin, oo markaasi haddii kuwaasina ay adeegsadaan guul weyn ay gaari doonaan. Run ahaantii Israa'iil habeenkii xalay ilaa ay maanta ayay isku dayeysay in gantaaladaasi halka ay ku kaydsan yihiin ay gaarto, laakiin Iiraan waxay sheegtay in xitaa ciddi yar aysan wax dhaawac aysan soo gaarin gantaaladaasi. Wuxuu leeyahay marka haddii yani weerarkan ay sii kordhiyaan ama ay bartilmaameysadaan dhulka istaraatiijigu u ah Israa'iil, oo ay ka mid tahay warshadaha biyaha nadiifiya iyo sidaasoo kale warshadaha korontada, xarumaha cilmi baarista, sidaasoo kale mashaariicda nuclearka, Israa'iil waa ay jabi doontaa ayuu leeyahay. Haddii Iiraan ay si fiican ay u bartilmaamaysato goobahaasi, Israa'iil waxay u badan tahay in weerarkan hadda ay wado ay joojin doonto. Haddii caawa gantaalo culus ay ku garaacdo dhanka Talaabiib, oo yacni afartaas xarumood, warshadaha biyaha sifeeya iyo sidaasoo kale kuwa korontada iyo gaaska, xarumaha cilmi baarista, sidaasoo kale mashaariicda nuclearka, haddii yacni Israa'iil laga qaniino oo Tehraan ay garaacdo Iiraan, Israa'iil caawa way joojin doontaa ayuu yiri weeraradan. Israa'iil dib ayay u degi doontaa, rucbi weyn ayaa geli doona ayuu leeyahay, laakiin waa in waktiga iyo yoolka iyo bartilmaameedka Iiraan ay aqoonsato, iyadoo adeegsanaysa yacni xirfadihii aan idiin soo sheegay, dulqaadka, dhulka istaraatiijiga weyn ay leedahay, sidaasoo kale ilbaxnimadeeda iyo hubkan u qarsoon ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin. Ugu dambeyntii Fais Alduweyri wuxuu yidhi haddii Iiraan hal mar ay isla tuuraan ama ay isla ridaan gantaalada iyo drones-yada, waxay u badan tahay ayuu leeyahay nidaamyada difaaca Israel inay qaban doonaan. Sidaas darteed waxaan kula talin lahaa ayuu yidhi in Iiraan marka koowaad ay diraan diyaaradaha drones-yada oo qaraxooda markaas ilaa 50 kilogram gaaraya, si markaasi jahwareer xooggan ugu dhaco nidaamka difaacyada Israel. Kadibna iyagoo yani diyaaradahaas drones-ka markii ay gudaha Israel ay gaaraan ay is yidhaahdaan hal mar ay ka daba diraan gantaalada balastikada iyo sidaasoo kale kuwa supersonic-ga ah. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Haddana waxaan u jeedaa in Israa'iil laga soo riday diyaarad drones ah oo ay Iiraan ay soo riday. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkaan idinkula wadaagi doonaa biidnillah.